Sheekada xigta ee caawa aanu ka hadlaynana waxay tahay: muxuu yahay dembigan ee Nebi Aadam iyo Xawaa ay galeen? Haddii ay dembiga ama qaladka u dhacana, ma ka tooba keeno? Alla subxaana wa tacaala toobadaasi ma ka aqbalay? Waa sheekada runtii u baahan in aynu isu sheegno. Horta marka hore, dembi wuu dhacay ama khalad baa dhacay ama gef baa dhacay. Gefkana wuxuu ku imaanaya, sida Alla subxaana wa tacaala uu inoo sheegayo, markii abuuna Aadam iyo Xawaa oo isaga laga abuuray jannada la dhigay. Hadda waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi: wax kasta waad isticmaali kartaan, wax kasta waad samayn kartaan, ilaa iyo geed mirihiisa oo loo sheegay, la yidhi geedkaa ka fogaada. Alla subxaana wa tacaala isagaa xikmad wax kasta u jideeya. Waxa uu samaynayana wuxuu ku sameeyaa xikma, oo wuxuu og yahay waxa waliba wixii loogu talagalay iyo meesha ay ku fiican yihiin. Marka hadda maba usii gudagelayno oo xikmadii laga lahaa iyo waxyaalo badan oo sidaas oo kale ah, laakiin waxaan rabaa inaan sheegno oo aan is ogaano oo aan isweydaarsanno in shaytaan inuu waswaasin doono oo fa waswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa Aadamu hal adullaka calaa shajarati alkhuld wa mulkan laa yublaa. Sida Alla subxaana wa tacaala uu suuradda inoogu sheegayo, aayaddaa inoogu sheegayo, wuxuu ka dhaadhiciyey: war waxaan idin sheegayaa wax oo haddii aad isticmaashaan aadan ka baxayn meeshaan oo barwaaqada aad ku jiraysaan. Hadda waa dhici kartaa markaasi inuu sidaasi waswaaskaasi iyo waxyaalo la mid ah oo xagga sheekooyin badan oo Xawaa sidaa ka dambeysay iyo aad waxaasoo dhan waxay ahaataba, sheekada waxaan kusoo ururinaa waxay tahay shaydaan waswaasintiisii baa waxay keentay, ay sabab u noqotay in ay u dhaqaaqaan ay cunaan mirihii laga reebay. Fa akala minha, geedii laga reebay, ubaxii, maxaa la dhihi jiray, fruitkii laga reebay, mirihii laga reebay bay cuneen. Maxaa la yidhi? Ha cunina. Maxay sameeyeen? Way cuneen. Markay cuneen markaa kadib, number one, maxaa ku dhici doona? Arag consequencega ama waxa ka xasili doona ficilkii ay la yimaadeen. Muxuu noqday? Markii hore waxay ku noolaayeen deegaan barwaaqo ah oo Alla subxaana wa tacaala uu ku dahaaray waxyaabo badan. Markii geedkaa cuneen, isla markii iyagaa isu muuqdaba. Waxay sarkeen nin iyo naag inay yihiin. Waxay sarkeen iyagiioo markaa isu muuqanaya. Fabadad lahumaa saw-aatahumaa, waxaa u muuqday qof waliba xumihiisii baa soo muuqday. Nin waliba waa soo qaawan oo naked ah ayuu arkay. Markaasaa isla markii bini aadamka, fiiri caqliga Alla subxaana wa tacaala uu siiyey ee uu ku dhashay, xal buu u raadinayaa qaawanaantan. Waa xishood baa soo galay, qaawanaan baa meesha timid. Xaawaa arkaysa Aadam oo sidiisii ah, Aadam baa arkaya Xawaa oo sideedii ah. Markaase waxay dooneen hadda caleemihii geedaha markaa meesha ka dhowaa inta ay soo jartaan in ay huwadaan oy dhar ka dhigtaan. Kow, taasi waa number one. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa in arrintaasi ay dhacday oo kadibna abaalmarintaasi, maxaa la dhihi jira, ay heleen. Laakiinse waxaa runtii muhim ah oo aan jeclahay inaan halkaa ka sheegno, Aadam calayhi salaam toobow la yimid. Toobada uu la yimid, Allah subxaana wa tacaala baa Suuratu Carafa, Suuratu Acraaf, aayadda 23aad inoogu sheegaya, aayaddaas oo dhahaysa: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow, innaa dalamnaa anfusana, rabbanaa dalamnaa anfusana, Ilaahayow waa kuu soo noqonay, naftayadii waa dulubnay. Wain lam takfir lanaa, haddii adiga aadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuuna min alkhaasiriin, kuwa khasaare baanu ka mid noqonaynaa. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala ka aqbalayaa oo Alla subxaana wa tacaala Markuu ka aqbalna, hadda waxay noqonayaan dad maqfuuriin ah oo dembigooda la dhaafay. Kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan noloshoodii intii hartay iyo Alla subxaana wa tacaala meeshii ugu talagalay inay ku noolaadaan. Marka su-aasha xigtana waxay noqonaysaa markaa meeshaasu xaggee bay ahayd iyo wixii ka ratibmay. Waa iyana su-aal runtii u baahan in la taxliiliyo, laakiin halkan waxaan uga jawaabay waxay ahayd: dembi ma dhacay ama qalad ama mistake ma dhacay? Haa, wuu dhacay. Neecee buu ahaa inay cuneen miro laga reebay. Maxaa ka ratibmay? Waxaa ka ratibmay inay qaawanaantoodii inay isu muuqdaan, ayaga is arkaan. Maxay sameeyeen markay is arkeen inay qaawan yihiin? Waxay xal bay la yimaadeen oo waxay noqdeen in ay caleemihii ay isku asturaan. Kadibna waxay la yimaadeen baryo dheer iyo tawaaduc oo ay yidhaahdeen: "Ilaahayo, waanu ku tooba keennay, naftaydii waa dulabnay ee naga dembi aqbaloo, waanu ku tooba keennay, dembigayga dhaaf, noona naxariiso. Haddii kalese waxaanu noqonayaa dad khasaaray, khasaarana ma doonin inaan noqono." Marka aabaheen iyo abootaxaawo sidaasay sameeyeen. Kadibna maxaan ku dhahdaa, meeshii loo raray baan arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.